Habeenkii xalay, magaala madaxda labaad ee dalka Koonfur Afrika, waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo si qurux badan loo soo agaasimay, taas oo loogu dabaaldegayay calanka beelweynta Karanle. Sidoo kale, waxaa lagu caleema saarayay guddoomiyaha dhalinyarada beelweynta Karanle, Maxamed Axmed Isaaq, oo ku magac dheer Qararac. Xafladdan oo ahayd xaflad si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda qaybaheeda kala duwan oo isugu jiro ganacsato, waxgarad, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Qaar ka mid ah dadkii madasha ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haddii aan u gudagalo, Karanle Hawiye wuxuu dhalay afar wiil iyo gabar. Wiilka ugu weyn waxaa la yidhaahdaa Gidir Karanle oo ah curadka Karanle. Wiilka ku xiga waxaa la yidhaahdaa Seexawla Karanle oo ah wiilka ku xiga. Wiilka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Kaariya Karanle oo ah wiilka saddexaad. Wiilka afaraadna waxaa la yidhaahdaa Mursal Karanle oo ah Mursade. Dabcan dadku Mursade u yaqaaniin, Mursal ma yaqaanin. Waxaa shanaysa gabadha la yidhaahdo Faadumo Karanle oo dhashay ilmo Heraab.
Maanta, maanta, maanta waa maalintii Karanle. Maanta Karanle ha israaco. Kuwa la yidhi Etoobiya joogaan, kuwa la yidhi Soomaaliya joogaan, ha israacaan, isku luuqad ha noqdeen, awoodda Karanle Allah tuso.
Karanle Hawiye ama curudka Hawiye anamay ku kasay Murunsada. Murunsada daduna deegaan Idris anu siduuna ogna maamulka aan afshay ka hadalahay ee Koonfur Galbeed xildhibaani kileeyin hoysin ogtiin hoysin ogaan dhatiyo. Karanle midnimadiis muqadisu marka gabro quruxda badan iyo kuriita, gaar ahaan maayga maaraani raabta maysiin kula dardaaramay ama siinka dhiirigeliyey Karanle meelo guusrooga iyo isu midooba midnimadiis in lagu shaqeeyo.
Magaca Karanle markii la yidhaahdo waxay la mid tahay adiga oo yidhi Soomaali. Waa sababeynaa marka, waa sababeynaya marka. Macnaha Soomaalidu waa qabiilo iyo degaano iyo rijinno, soo maahan? Macnaha marka Karanluhu haddii uu degaan ahaanna uu Galmudug ka tirsan yahay, Hirshabeellena uu deris leeyahay kana tirsan yahay, gobolka Banaadirna uu degan yahay, Koonfur Galbeedna uu degan yahay, Koonfur Galbeed markii laga baxaana uu Etoobiya uu degan yahay, macnaha waxaa waaye shanta qaybood ee Soomaalidu ay wax ku qaybsato ayuu shantaba la degaa.
Dirir iyo hadday tahay dagaal laysku soo baxo, darandoori mooye dib u laaban maayaan, darandoori mooye dib u laaban maayaan. Karanlana dirkaan ahay, dabka waa cantuugaan, birta waa daloolshaan, cirka waa u duulaan haddii uu cadow dego.
Shucuurteyda lama soo koobi karo. Warka hadduu farabatana waa hallaabaa. Iska dhexgal waxaan sameynay midda ugu qiimaha badan oo beesha Karanle oo adduunka ku kala sooftay oo dhankaas DDF, siduu odayga hadda noo sheegay, waxaa jira saddex xubnood oo waaweyn. Qaybtii ugu yareed oo soo dhuntay oo Faadumo Karanle ay hore usoo wadataa dhanka Soomaaliya timid, siduu odaygu u sheegay. Isdhexgalkeedii waay waxaan hadda ka shaqaynayno. Dhanka Etoobiya xilalka ugu badan waxa ka qabta iyaga waaye, waa Karanle. Waxaan filaynaa dhulka naga maqan insha Allah inay soo celin doonaan oo Soomaaliya ka maqan. Sax, intaas waa isla qabnaa, soo maa?
Sidoo kale, xafladda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha jaaliyadaha ee gobollada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, amaa bacd. Marka hore waxaan salaamayaa xildhibaankeena heerka federaal, walaalkay Sheekh Aways Maxamed, gudoomiyaha cusub ee mardhow la caleemo saaray ee Somali Community Board, walaalkay Maxamed Cumar Talyaani. Aad baan idiin salaamayaa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan salaamo ama aan u mahadceliyo idaacadda caawa inala joogto, idaacadda iyo TV-ga Shabeelle. Waa mahadsan yihiin sida maaragtay mar kasta ay inoogu qayb qaataan xafladaha ka dhaco halkan. Intaa kadib, walaalahay beesha Karanle waxaan leeyahay jira oo jooga. Aniga waxaan ka imid gobolka North West communityga, Somali Community Service. Waxaan dhihi karaa kalabar dadka joogo oo waxgalka waxa waaye beesha Karanle waaye, maasha Allah.
Waxaa sidoo kale xafladda joogay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika, ahna wakiilka waaxda qurbo joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Maxamed Cumar Talyaani. Hadalladiisina guddoomiyaha waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga qabanqaabada xafladdan quruxda badan ee iskugu jira rag iyo dumar, kasoo qaybgalayaasha xafladda, xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya, guddiga arrimaha dibadda ka tirsan, Xildhibaan Aweys Cumar, Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar, jaaliyadda qeybaheeda kala duwan, gobollada dadka kala socda, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, culamaa diinka, aqoon-yahanada iyo haweenka mar walba garab istaagooda ama quruxda xafladda mar walba ay ka marnayn, caawana aada mooday inay kaga badan yihiin xafladda ragga ay kaga badan yihiin. Waxaa idin leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda saxaafadda ee caawa nagala joogto TV-ga iyo raadiyoga Shabeelle Network, oo aan xaqiiqdii ognahay warbaahin xilli adag dalka ka asaasantay inay ahayd, kuna xasuuso tabintii ama inay soo turjumaan caqabadihii ka jiray ama dagaalkii Ciraaq 2003-dii, oo xilli adag ay Shabeelle dalka kusoo biirtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Intaa kadib, xafladda aan joogno waxaa waaye balweynta Karanle. Soomaaliduna waxay dhahdaa dhalya la sheeg sheego wecelnimay u ekaataa. Ma rabo wax badan inaan ku nuunuuxsado. Haddii la yidhi curudka Hawiye waa Karanle, Karanle curudkiisana haddii la yidhi waa Kidir Karanle. Haddaad muuqaalka Talyaani taqaanaan, qof walba waxa uu ku faanaa ama nin raga haddaad aragtaan muuqaal leh ama si walba ku soo baxo, gadaashiisa waxaa waaye haween ayaa dhabarka ka taagan, haweenka Soomaaliyeed. Xafladdan qiimo gaara ii leedahay. Waa xafladdii ugu horreysay caleemasaarkii iyo guddoomiyaha jaaliyadda kadib aan kasoo qayb galo, wayna ii ahaan weyse caawa xafladdii inaan ka maqnaado, taasoo micnaheeda tahay inay xasuus ama micno ama maqaam gaara ay ii leedahay magaca caawa waxa lagu dhigayo. Gabadha ama hooyada iga dambeyso ama naaska i nuujisay inay tahay gabar Karanle Kidir ah.
Waxaa ugu dambeyn xafladda soo xiray xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ahna xubin ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka, Aweys Maxamed Cumar.
Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Afrika, guddoomiyaha North West, suldaanka, guddoomiyaha caawa idin hortaagnaay ee Qararac laguna soo caano shubay magaalada Cape Town. Dhinacii kale waxaa taagan saaxiibkayga qaaliga ah, ganacsade Mahad, oo runtii siyaasi dhexgal badan leh, ururka haweenka ee hor fadhiya quruxda badan, dhallinyarada media siiba TV-ga Shabeelle TV South Africa. Waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saad og tihiin, waxaan rabaa laba codsi. Hal codsi horumarsado. Mid, inaad la shaqaysiin Karanlow. Ninkaas kursigaa u dhiibateen ee caleema saarteen, caanaha aa ku shubateen, qof idinku qasbaysa ma lahayn, laakiin qalbigiinna ayuu hantay. Maxaa tahaabu wa taxaabu, macnaha qalbigiina u hadiyeyseen. Kabacdi waxaa yimid isdhexgal, jacayl, wanaag iyo qiimeyn iyo sharfin. Maantana kursigaa u dhiibateen. Waxaa mudan marka in laga dambeeyo, lala shaqeeyo, la garab istaago. Far kaligeed fool ma dhaqdee. Ninkaas wuxuu idinkaga baahan inaa garab istaagtiin. Waxaan dhihi lahay saaxiibkay Qararacsin, waxaan kula talinayaa hal arrin: dumarka kama maarmatido, waa tiirka udubdhaxaadka lagu nool yahee, garabkaaga soo istaaji, gabar ku-xigeen ku ahaato.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Koonfur Afrika, Johannesburg.